Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Halkani waa Sky Cable TV, kuna soo dhowaada warkii oo idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka Sky ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali. Ee qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka Kulmiya ayaa ka hadlay soo dhoweynta loo sameynayo madaxweynahii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalka dib ugu soo laaban doona. Xisbiga talada Somaliland haya Wadani ayaa ku eedeeyay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye qarandumisnimo. Abwaan Kujare ayaa sheegay in duulaan lagu soo qaaday guud ahaanba Somaliland, waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkadda Dahabshiil ayaa qaadhaan ka badan $300,000 waxay ugu deeqday dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay hantidoodii dabkii ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiib ayaal ku daawan doontaan xilitabinteena warad. Iminkii aatan u diyaar garooba warkii oo fidsan. Xisbiga mucaaradka Kulmiya ayaa ka hadlay soo dhoweynta loo sameynayo madaxweynahii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalka dib ugu soo laaban doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, dhammaan mas-uuliyiinta xusbiga halkan ku jira, halkan taagan, oo isugu jira xubno guddiga fulinta ah, xubno hogaanka xusbiga ah iyo xubno golaha baarlamaanka xusbiga maxaan ku dhahday ku jira, iyo xubno fara badanoo howlwadanada xusbiga ku jiraaba, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saaka halkan kulanka aynu isugu nimi waxa uu daaran yahay iyo qaraarkaan iminka jeedinaynaana waxa weeye, marka ugu horeysa, sidaan ka warqabno, waxaa muddo aan badnayn hadda socdaal dabadda kaga maqan dalka madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddana iminka usbuucan dabayaaqadiisa kusoo noqonaya dalka. Marka waxaan doonaynaa halkan in aan maxaanku idhaahdaye ka iclaamino maanta qaabka soo noqoshadiisa iyo xusbiga Kulmiya uu soo dhaweynayo, maadaama hadda hal darla fara badani ay baxeen, maadaama maxaanku dhahday dhacdooyin kale oo isaga la xidhiidhay iyo arrimihiisa ay dhaceen. Waxaan doonaynaa nabadgelyu ku baxay, nabadgelyana wuu ku imanayaa. Arrimaha yaryar ee dhacayna gedigood waxaa lagu soo wada dhameeyey xal wadajir ah oo xusbiga mas-uuliyiintiisa iyo xukuumadda talada haysaaba ay gaadheen. Arrinkan waxaan doonaynaa, xusbigan Kulmiya wuxuu aada iyo aada ku astaysan yahay oo aasaaskiisa iyo salkiisa uu ka mid yahay ilaa madaxweynihiisii u horreeyey ee uu doortay ee xusbigana aasaasay, Allah u naxariistay marxuum Axmed Siilaanyo, guud ahaan dhammaan gobolada dalka nabadgelyadii dalkan ka dhacday dadkii aasaaskiisa ahaa bay ahaayeen. Maantana xusbiga Kulmiye madaxdiisa, taageerayaashiisa, heerarkiisa kala duwan loogama baqayo in ay iyagu dalka nabadgelyadiisa waxyeelaan. Sidaa la ajligeed madaxweynuhu sibuu wuxuu ku imanayaa si isaga oo madaxweynihii hore ee dalka ah, xuquuqdiisa dastooriga ah leh, xusbiga Kulmiyana siduu uga hortegayaa ay tahay xuquuqda dastooriga ee xusbiga uu leeyahay. Hogaankiisa iyo guddiyadiisa fulinta iyo xubnihiisa baarlamaanka iyo axsaantiisa oo kooban ayaa soo dhoweynaya bahweynta Kulmiye ee faraha badan leh ee xusbiyahanada ah ee xusbiga maanta ugu da-da weyn dalkana ah. Waxa aan farayno iyo waxaan ka codsanayno iyo waxaanu u sheegaynaa waxa weeye arrintaasi inaanay murug innaka xaggeenna ka yimaada aanay kodha aanay maxaanku dhahdaye sababin. Si deganaanshala baynu arrintaa ugu dhaqmaynaa. Madaxda xusbiga iyo dadka ay mas-uuliyiinteeda u garataan oo qura ayaa soo dhoweynaya. Dadka kale xarumaheenna xusbiga ayaynu maxaanku dhahdaye ku ekaanaynaa. Madaxweynaha ciddii maalintaa ay doonayaan inay salaan ugu tagaana gurigiisay si yaroo kooban oo fudud u soo salaamayaan. Nabadgelyada, brotokoolka, nidaamka gediga waan wada ilaalinaynaa. Cid tallaabo kala qaadi karaysaa ma jirto. Dhammaanteen waxaynu la shaqaynaynaa ciidamada amniga ee qaranka uu leeyahay. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan nidaamka sidaynu ilaalin jirnay markaynu xusbulxaakimka ahayn ayaynu maantana inakoo Kulmiye ah.
Oo xusbi mucaarida u ilaalinaynaa, sidaynu inakoo mucaarida u ilaalin jirnayna waynu ilaalinaynaa, qaranka waynu ilaalinaynaa, wax kastoo mudaraana waynu uga tudhaynaa. Waxaynu isku ognahay waxa weeye inaanay cidina hawlaynaan isla ogeyn aanay qaadin. Xaruntan xusbigan maanta ka hadlayna ilaa iyo guriga Muuse inta udhaxaysa meel ka badanoo aynu isugu imanaynaa ma jirto. Gurigiisa ciday naga tagtaana waxay noqonaysaa cid nidaamsan oo urursan oo asluubaysan oo nidaamka ilaalinaysa. Taasaynu isku ognahay. Saaka shirkii weynaa aynu halkan isugu nimina arrintaasaynu ka wada hadalay. Ayaamaha inoo hadheyna kulamada waynu isugu imanaynaa. Aad iyo aad.
Xisbiga talada Somaliland haye Wadani ayaa ku eedeeyay afhayeenka xisbiga Kulmiye ee qaranduminisnimo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cabdirasaaq Koronto.
Ku-xigeenka xogeyaha warfaafinta xisbiga talada dalka haya ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa eedamo kul u jeediyey afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, waxaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabto, isagoo sheegay inuu samaynayo qarandumisno iyo kicin dadweyne, sida uu sheegay.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala madasha isugu kan keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan ee maanta halkay la joogta. War saxaafadeedkaygan waxa uu daaran yahay maanta laba qodob. Qodobka koowaad, sidaa la wada socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira hadalla isa soo taraya oo dadka qaar maangaabiyo ahi oo aan caqligoodu shaqaynayni bulshada ku dhex fidinayeen, kuwaasoo ahaa in madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la xajiimeeyey, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa iyo qarannimadiisa meel lagaga dhacay. Laba qodob waxaan ka odhanaya ninka la yidhahdo Buuni ee odhan jiray, la odhan jiray wuxuu yahaa wasiirka dastuurka. Waxaan leeyahay Buuni ninka la yidhahdaa waxa uu hayaa shaqo aan shaqadii qaranka ahayn, waa qarandumis. Waxa uu ku dhaqmayaa isku dir iyo kicin dadweyne, isagoo gabbaad uga dhiganaya in la diidan yahay madaxweynihii hore ee qaranka. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro madaxweynaha ka yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka sirdoonka waxaan ugu baaqayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan, sababtoo ah xukuumadda maanta talada dalka haysaa way ka gudubtay isku dirka beelaha, ka dhex shaqaynta dadka walaalaha iyo kala qoqobka dadka wadadege dantu huran tahay. Isagu wuxuu ka shaqaynayaa sidii shacabka Somaliland isu nici lahaayeen. Wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadka walaalaha ah ee wada nool ee midnimadooda iyo wada jirkooda iyo wax wada ahaanshahooda xukuumaddani ku dadaalayso. Intaaba isagu wuu ka soo hor jeedaa. Waxaan leeyahay background ha lagu sameeyo, dibabaadhis ha lagu sameeyo wuxuu qaabilsan yahay iyo cidda u shaqeeyo kaba shaqeeyo. Xukuumaddii hore aynu ogeyna hadal xumadiisa iyo afxumadiisaa dadka ku dirtay, dadka walaalahana isku dirtay. Ta maanta joogtana waxau rabaa in qaranku kala laba dhambal noqdo oo dadku isku diraan. Ee waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado oo hal la xidho, weliba iyadoo la eegayo faldambiyeyada uu ku kacay isagoo ah wasiirkii hore dastuurka oo weliba sheeganaya inuu maamuli jiray xeerarka qaranka lagu dhaqo. Isaga intaas baan kaga tegayaa. Weliba haddaan kelmad ugu daro, waynu ognahay oo Buuni meel kale nagaga yimi Somaliland. Haddaynu reer Somaliland nahay, waxaana weliba suurtagala inuu u adeegayo gacan kale oo aan Somaliland ka baxsan oo uu ka shaqaynayo sidii dadka Somaliland isu nici lahaayeen. Markaa ha la baadho, baadhis ha la geliyo, xabsigana ha lagu hubsan lahaa Buuni. Waa qodobka labaad. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi muddadii uu xilka hayey dalka wuxuu taray iyo wuxuu qabtay dee cidina isaga sheekeyn mayso. Maantana xasaanad iyo sharaf iyo karaamo buu dalka ku leeyahay. Waa madaxweynihii hore, shacabku waa shacabkiisii, waa la soo doortay, wuu u adeegey, wuu u shaqeeyey dalka iyo dadkaba, sharaf iyo karaamuu ku dhex mudan yahay. Ee maaha nin lagu cuudin karo ama layskaga dhex dayi karo in dadku isku laayaan.
Haddii la soo dhoweynayo iyo haddii la sagootiyayaba, sharaf buu qaranka ku leeyahay, waa madaxweynihii hore. Laakiin ma habboona in laga dhex dayo oo magaciisa lagu dilo madaxweynihii hore. Cid diidan tahay, cid diidan ma jirto. See loo diidi karaa? Yaa diidi karaa? Maxaase lagu diidi karaa? Dalku iyo dadkuba soo maamule. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mudane egas madaxweyne hore, magacaaga yaan laga xajiimeyn. Sidii sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leeyahay qaranka u wareejisana, yaanay cid kale ka daba shaqaynayn in qaranku ku burburo. Waxaa le magacaaga dadka magacaaga dilaya ka reeb. Kuwii dowladdaada hore afka afxumaynayana ayaa maanta kowka dadka kugu diraya, isagana ka digtoono baa leeyahay madaxweyne hore. Qodobka haddaan halkaa kaga baxo, xukuumaddan maanta talada haysaa waa ogtii inoo dhowr iyo 50 casho ayay talada dalka haysay. Dhowr iyo 50kii cashay talada dalka haysay waxay fulisay oo loo baahan yahay in lagu daba daydo oo loo baahan yahay in nala shaqeeyo tiraba toddoba ballanqaad ama lix ballanqaad oo ay kaambeynkii ololaha ku soo gashay. Hadda eeg, waa 60 casho, weli alaan ma gaadhin, iska daa 100 inay gaadho. 60 casho iyadoon gaadhin ayay waxqabad la taaban karo samaysay. Kow waxa ka ah in ballanqaadkii madaxweynaha maanta joogaa uu ciidanka qaranka u ballan qaaday uu la fuliyey oo la meermariyey oo xeer madaxweyne lagu soo saaray, ciidamada qaranka Somaliland maanta mushaharka loo kordhiyey. Laba waxa ka ah waddadii Balligubadle ee 15-ka kilomitir ahayd ee wixii xukuumadda iska dambeeyey la qaban kari waayey dhagax dhigeeda iyo dhismaheeda, hadda waaba 15 kilomitre in berri la bilaabayo, berri isaguna la dhagax dhigayo oo dhismaheeda la bilaabayo. Waxaa kaloo iyana ku jirtay waddada Baki iyo Boorama isku xidha oo iyana laami ah, iyana tii bilowgeedu waa la wada oo gacantayba xukuumadda ku haysaa. Waxaa ku saddexa dabaltirsada way qabatay waddadii Oodweyne iyo isku xidhaysay iyo Hargeysa iyo Burco. Waxaa iyana afar berri bilaabaysaa ama weekend soo socda bilaabaysaa waddada Tabca iyo gobolka Sanaag. Maxaad ka qiyaasi kartaa 60 casho iyadoo aan gaadhin baa waxaasoo waxqabada la inoo qabtaye? Maxaad ka qiyaasi kartaa 100-ka casho soo socda iyo 5ta sane ee mudaxileedkeeda xukuumadda talada dalka haysaa waxqabad intee leeg inay qaban kartaa ka qiyaasi kartaa? Waxaanu haysanaa madaxweyne Mahdiya, sidii aan hore u sheegayna ah, haddii uu jiri lahaa wallaahi rasuul Ilaahay soo diraa Cabdiraxmaan Ciruu noqon lahaa, laakiin maba jiro. Rasuul Nabi Maxamed ka dambeeya, laakiin maba jiro. Dadku waa laba, waa asxaab iyo taabiciin. Innagu taabiciin baynu nahay, taabiciintiiba asxaab inooga soo dhex baxay. War waxaan leeyahay reer Somaliland aynu gabaxa qabsanno oo la shaqayno oo waxqabadkii horumarka aynu qayb ka noqonno. Shacabka reer Somaliland farriin baan farayaa, waxaan farayaa waar wax kasta oo walaaltinimadeenna iyo ehelnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo horumarkeenna iyo nabaddeenna aynu aragno inay isugu kandirayaan, aynu gacan birees kaga qabanno, xukuumaddana aynu ku gacan siino.
Abwaan Kujar oo ka mid ah abwaaniinta Somaliland ayaa sheegay in duulaan lagu soo qaaday Somaliland, waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Batrik Osaar ayaa la kulmay, faahfaahinta warkan inoo haya.
Stuudiyaha telefishinka Sky ee Hargeysa waxaa nagu soo booqday abwaanka Cismaan Kujare oo ka hadli doona xaaladaha aan deganayn ee gobolada bariga Somaliland ka taagan muddooyinkii u dambeeyey. Abwaan, kusoo dhawow arrintaana, maxaad ka
Waan salaamayaa bahda Sky TV, Cable TV, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xaaladaha bariga beryahan, sida dee ummadda Somaliland ba ay la socotay, runtii beryahan xaaladaha barigu aad bay u culus yihiin. Cadowgii Somaliland o dhan baa is soo urursaday. Dee waxaa la yidhi dawaco meeshay macalidaad ku baratay bay macluul ugu baktidaaye. Waxay go'aansadeen inay mar labaad Somaliland dagaal ku soo qaadaan, iyagoo oo magaranaysa ku andacoonaya waxaanu qabsanaynaa gobolka Sanaag. Runtiina dee waa lala socday xaaladooda oo dagaal qabiileysan oo qaranka Somaliland lagu duminayo ayay nimankaasi abaabulayaan. Shirarka garaadadooda iyo aqoon-yahankooda ka soo baxayana dee Somaliland o dhan way la socotaa, ee ay mar walba ka soo saarayaan baaqyada dagaalka ay ka soo saarayaan, aad bay Somaliland ula socotaa. Markaa qaranka Somalilandna iyadoo xaaladda lala socday, haddana waxaad moodaa inaan lagu baraarugsanayn oo aynu ku mashquulsannahay hebel baa la magacaabay iyo hebel baa magaranaysaa magacaabistiisa ay ku soo jirtaa broseska iyo baad moodaa inaynu ku mashquulsannahay.
Raggii aynu ishaynayna meel walba way iska soo urursadeen oo siday dagaal labaad ugu soo qaadi lahayn qarankana ay u dumi lahaayeen ayay falowgood ku jiraan. Marka shacabka madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqayaa Somaliland madax iyo shaqaale iyo shacab iyo ganacsato intaba horta marka hore in loo diyaar garoobo dalka difaaciisa. Madaxweynahana waxaan leeyahay shaqaalaha dowladda, wasaarad walba waxaa ku qoran 1000 qof oo shaqaale ah. Inta xafiisyada fadhiisataa ee shaqada qaranka haysaa 100 ma gaadho. Inta kale subaxii ayay farta saaraan printer ka yaroo, dabadeetana nin walba suuqu fadhiistaa. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland shaqaalaha Somaliland wixii 20 jir gaadha, 40 jirna uu ugu wen yahay, waa inay iska xaadiriyaan xeryaha tababarka. 6 bilood oo tababara iyo sanad difaaca qaranka waa inay u diyaar garoobaan. Wasiir walbana waxaan ugu baaqayaa inuu liiska shaqaalaha wasaaraddiisa la tago Darara Weyne iyo Madheera, uu halkaa ka yeedhiyo hebel hebel hebel, ninkii halkaa laga helana tuutaa loo geliyo oo tababarka galo, difaaca qaranka uu galo, ninkii halkaa laga waayana uu shaqada qaranka baneeyo. Waxaan kaloo madaxweynaha qaranka ugu baaqayaa wasiiradu inay iska xaadiriyaan faranta. Malaa rag badan baaba xilalka banayn doona haddii lagu yidhahdo dee faranta iska xaadiriyay, in la helo la arko wasiir dhaawac ah iyo mid dhintay oo qaranka difaaciya. Haddii aynu halkan inaguna AC isku haysano iyo hebel baa la magacaabay iyo magaranaysa aynu isku haysano iyo xafiisyo, qarankiina lagu soo duulay oo raggii raggaa la teetalka ahaa ee madaxda ahaa ee Soomaaliya, Soomaaliba ha kala reebin, ay halkan ka soo dagaalamayaan, aynu arkayno maalin walba shirarka iyo jaangoynta ay samaynayaan iyo shaxaha ay dhigayaan dagaalka aynu daawanayno, innaguna aynu isku haysano xilal iyo hebel baa xil loo magacaabay iyo hebel baa brosesska kusoo jira. Runtii waa ayaan daro. Waxaan leeyahay difaaca qaranka waa in loo dhaqaaqaa. Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa raggii idinla midka ahaa waa raggaa dii sugaga iibinaya. Haddii qaranka lagu soo difaacana nina fadhihi maayo, nina meel qurux badan fadhihi maayo. Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan difaaca qaranka. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan difaaca qaranka. Madaxda waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan qaranka difaaciisa u diyaar garoobaan. Haddii qaranka la difaaci waayo, ninuuna har qabo fadhihi maysid, ninuuna meel wanaagsan ka soo toosi maysid. Waxaa nin waliba wax ku yahay ee ka meherada haysta iyo ka ganacsadaha iyo ka madaxda ah, mid waliba uu ku yahay wax ku yahay waa difaaca qaranka weeyaan, iyo nabadgelyada weeyaan, iyo nolosha aynu haysanay, iyo deganaanshaha iyo amniga ayaa nin waliba wax ku yahay. Qolada cimaamadaha sidata ee hudheeladan Hargeysa ka shiraysa ee raggii lamidka ahaana uu guntan yahay ee maalin walba uu shirarka ku qabanayo ilaa iyo inta udhaxaysa Sanaag iyo Sool iyo inta udhaxaysa iyo ilaa Nairobi iyo meel walba shirarka ay ku qabanayaan, ay leeyihiin qaranka Somaliland hala dumiyo, hala difaaco, iyaguna halkan koofiyadaha intay fadhiisteen hudheelada fadhiya ee meherada iyo tegaya iyo magaranaysa iyo xafladaha, iyagana waxaan ugu baaqayaa war meesha ka kaca, magaciina la biyi. Raggii idinla midkaa waa kuwaasi, waa guntan yihiin. Shacabkani wuxuu xaq idinku leeyahay inaad ama nabadgelyo u doontaan ama aad difaacdaan. Maalin walba rag baa dhimanaya, maalin walba rag baa dhiigbaxaya, maalin walba intaasoo ninba talooyinka iyo dagaalka lagu soo qaaday qarankana waa ujeedaan. Koofiyadaha sidataanoo halkanaa fadhidaanoo hodheeladan iyo xafladahan iyo meherada ayaa ka dhamaan laadiin. Waxalaala wixii koofiyad sita waxaan ugu baaqayaa iyagana inay faranta tagaan. Maanta nin kasta oo qaranka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inuu halkaa iska xaadiriyo. Ninkii halkaa tegi waayana qaranka waxba uguma jile, meesha ha ka baxo. Mid xil haye iyo mid aan xil hayn, mid madaxa iyo mid aan madax ahayn, mid shiciba, mid shaqaale ah, mid ciidana, mid waliba halkaa ha tago. Saraakiisha jaamacadaha wax ka dhigta ee darajada ciidankana sidita ee nin waliba korneylka yahay iyo gaashaan la dhexe yahay iyo kabtanka yahay ee jaamacadaha Hargeysa wax ka dhiga, iyagana waxaanu leenahay jaamacadaha waa loo soo noqonaya, idinkuna faranta taga. Maanta qaranka Somaliland waa inaynu u midownaa difaaciisa, mid madaxa iyo mid maja ah, mid baayic mushtariya, mid koofiyad sita, mid odaya, nin waliba halkaa maanta ha iska xadiriyo qarankaa la. Aniga iyo intayla midka anigu horaan kasii qaadanaya waa tegaya. Aniga iyo intayla midkaa iyo inta igu dhowdhow iyo inta iga yaryar iyo inta iga waaweyn, nin waliba halkaa ha tago. Ninkii halkaa maanta laga waayo waxba qaranka uguma jila. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa inuu la xisaabtamo cid walba. Shaqaalaha dowladda ee maqaaxiyaha fadhiya ee mushaharka la fadhiya askari baa lagu bedelaya haddii halkaa tegi waayo. Nin walba, wasiir walba waa inuu liiska shaqaalaha halkaa la tagaa. Ragga inta subaxii farta saaraan suuqa fadhiya kabaa ka wada baalashisanaya ee maqaaxiyaha laga fadhiyi leeyahay, qarankii baa lagu soo duulay, waa inay halkaa tagaan oo ay qaranka difaacaan. Sanaag runtii nin dhalinyaro ah oo guddoomiyaha baa joogo aada u firfircoon oo shaqaynaya.
Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaya inuu ninkaa xilkiisa u daayey. Ninkaasi runtii waa nin shaqaynaya. Waxaan leeyahay ninkaa ha la isgarab taago, qaranka oo dhammina maanta halkaa ha u jeesto. Ninkaasina waa nin dhalinyaraha oo shaqaynaya, ha lala shaqeeyo.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu ka hadlay hankiisa siyaasadeed ee xilligan la taagan yahay.
Siyaasadda Somaliland waa iska reero, waa alliance, waa constituency. Alliancekii reerahana dee meeshii Muuse fadhiyey oo madaxweyne ka ah, inaan anna xisbi furtood ka barbacararo waan diido. Waxaan idhaa layla dee ninkaa odayga madaxweynaha, dee Muusena imika marka madaxweyne maaha. Dee iminkaan isleeyahay bal hadda wax yaro eeg eego ya barigii dhaweyd. Horta aan doorashadii dhaweyd waan Maraykan baan ku maqnaayo, waan ka dhigtay, wax kalena kama dhigin. Waxaan ogaaday siyaasadda Somaliland waa iska reero, waa alliance, waa constituency. Alliancekii reerahana dee meeshii Muuse fadhiyey oo madaxweyne ka ah, hadduu Muuse joogana dee inaan anna xisbi furtood ka barbacararo waan diido. Waxaan idhaa layla dee ninkaa odayga madaxweynaha dee kolley constitution ile waxaa tee markuu isagu meesha ka tago badanna hadhow meel egeegan doontaaye. Horta intuu joogo iska daayo de waxba maaragtay, afkaaguna ha ka nabad galo ya oo hamaagin dee una daa meeshoo dee isagu ha wato. Marka dee anigu horta taasay ahayd. Dee Muusena iminka marka madaxweyne maaha. Dee iminkaan isleeyahay bal hadda wax yaro eeg eego ya waxaana Ilaahay baa haya, hadduu Ilaahay qorana waa heli doonaa. Anigu laakiin nin isku dhimanayo oo le khasab waa inaan ku helaa waxaan kaleeto ma ihi. Meesha marka hore waxaan u yimid oo shaqadayda uga yimid dadka wuxuu qabo ayuunba iga ahayd iyo wanaag. Haddaan waayo oo waxba aanan sameyn, dalkayga waan u shaqeynaya, waxun baan u qabanaya ya waxa dhibaata ah oo ay leedahay ma jirto.
Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee Somaliland ayaa maanta hadhimo sharafeed waxaa lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Jaamac Maxamuud Jaamac ayaa warkan inoo faahfaahin doona.
Haweenka beesha Subeer Awal ayaa hodheelka Dhoola Yaratu ee magaalada Hargeysa ku qabtay hadhimo sharafeed isugu jirtay sagootin iyo maamuusid. Munaasibadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa loogu talagalay in lagu sagootiyo afhayeenka beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, iyo sidoo kale in maamuus gaar ah loo sameeyo salaadiinta beelweynta Subeer Awal. Xafladan oo ay ka qayb galeen haweenka beesha, salaadiin iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu sagootiyey afhayeen Cawil Cilmi Rooble. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu muujiyey maamuus iyo taageero ballaadhan oo loo hayo hoggaanka iyo salaadiinta beesha Subeer Awal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mid ka mid ah haweenkii soo qabanqaabiyey munaasabadani hadhimo sharafeedka ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaanu iskugu nimid martiqaad sharaf badan, annaga iyo salaadiintayada Subeer Awal, haweenweynaha Subeer Awal intii ugu mudnayd iyo salaadiintayadii oo dhammaystiran. Halkan waxaanu ku sabootinaynaa walaalkay Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beesha Subeer Awal, oo halkaa iyo qurbaha u kacaya. Waxaanu leenahay, afhayeen, adigoo shaqo badan iminkana noo qabtay dalka dhexdiisa, markaad xaggaa tagtana waxaanu ka filaynaa shaqo intii ka sii badan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi isaguna ka hadlay afhayeenka beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, isagoona uga mahad celiya haweenka beesha dadaalkooda iyo taageeradooda joogtada ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hablaha beesha Subeer Awal oo maanta casuumad sharaf u sameeyey bahda dhaqanka ee beesha Subeer Awal ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Habluhu waa lafdhabarta reer kasta ama dal kasta. Imika waqtigan ku jirno aad bay u mahadsan yihiin. Salaadiintu already waanu iswaraysanay, waa la hadlay, waa un imka anigu waan soo gunaanadayaa uun. Salaadiintu wax hadalahoo dambe oo ay u baahan yihiin inay hadlaan ma jirto. Hablaha waan u mahadnaqayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa isku duubnida reerka. Ballanteennu waxay weeye oo keliya isku xidhka iyo isku duubnida reerka aynu ka soo jeedno iyo qarankeenna inaynu isdhinac taagno. Muhiimadda ugu weyne waa taasuun. Doorashooyin baa soo socda, waxyaalo badan baa soo socda. Reerku wuxuu soo maray doorashaa la soo galay, wixii xanaftii doorashada in dib loo dhayo Oo laysku soo mideeyo reerka. Muhiimadda ugu weyn intaasun bay ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaan. Waxaa leeyahay hablow, halkaa ka sii wada hawshiina wada, aad baa u mahadsantihiin. Aniguna waan babaxaya insha Allah biidnillaahi kariim, halkaasuu baan hawsha ka sii wadi doonaa. Ballanteenu waa sidaa. Aad iyo aad iyo aad bay salaadiintu mahadsan yihiin oo uu hogaaminayo guddoomiyaha salaadiinta beesha Subeer Awal, Suldaan Sabayste, iyo dhammaan salaadiinta kaleba. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Taasi ayaa saaxiibayaal ugu dambeysay warkii xilligan ee telefishinka Sky. Tan iyo intanu warkan oo kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.